Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta le marka soo joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa halkiini. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan idinku soo gudbiyo aan idinkula wadaago. Waxaa jirtay bishii Julaay een soo dhaafnay sanadkan gudihiisa dil ka dhacay gudaha Jaamacadda Camuud, kaasi oo inta badan aada u gelgelay guud ahaanba geyga Soomaalida ay ku nooshahay. Geeridaasi oo weliba ahaad geeri ma taqaannaa wiil arday ah loo geystay, askari u geystay. Marka dadka inta badan aad baa ma taqaannaa arrinta iyada ah yaa looga falceliyey. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye, kiiskii isaga ahaa xaggee buu ku dambeeyey? Askari waxaan ogeyn in la xiray, laakiinse miyaa la marsiiyey waddadii loo baahnaa mise lama marsiinin? Marka insha Allah taasi baan doonaynaa insha Allah wixii ka soo cusboonaa maanta inaan halkan kaga hadalno. Balse haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share inta inoo saar, dhanka Facebookana de follow inoo soo dhaha insha Allah. Somaliland maanta waxaa ka dhacay ama ku soo gabagaboobay kiiskii dilka ahaa ee sanadkan aan ku jirna gudihiisa July ka dhacay gudaha Jaamacadda Camuud ee Borama, qaybteeda Borama iyo mataqaana ayuu ka dhacay. Waxaana mataqaana loo geystay, Ilaahay u naxariistee, Ibraahim Cabdishakuur oo ah wiil ka soo jeeday Puntland, arday yar buu mataqaanaha dhalinyar ah ee jaamacadda baranayay oo ku jirayba mataqaana sanadihii ugu dambeeyay hadda mataqaana qalin jebintiisii mataqaana ay ahayd, yaa halkaa ayada dhib loogu geystay kuna geeriyooday. Waan la wada soconay taa iyada ah. Marka maxkamadda ciidamada ee Somaliland ayaa kiiska gacanta ku haysay, waa la ogaa. Aniga xataa intaasoo jeer, laba jeer baan ka hadlay kiiska isaga ah, oo markaa iyada dadka bulshada ay aad u hadlayeen aan iri war kiiskan iyo dacwadan dowlad baa gacanta ku hayso, ha looga dambeeyo, oo inta badan dadka aad u qaylinayeen, ilaa dadka qaar ay dheheen mataqana wiilka waa la cunsuriyey iyo waa laga dambeeyey, waxyaaba la mid ah ay loo geysanayay, laakiin waxba kama aysan jirin. Kiiski waxaa gacanta ku haysay dowladda Somaliland, taasi oo suurto gashay in step by step ama qayb qayb in loola socdo kiiska meesha uu marayo. Waayo kow markii qofkan la soo qabto waa in la hela eedeyn, kadib maxkamaddii la geeye, lagu soo oogo dembigii. Dembi ogid markii la helo waa in qareen loo qabtaa, muxuu ahaa laba qareen ka socda wiilka dhintay iyo qareen ka socda ma taqaannaa askariga wax dilay. Marka intii ma taqaannaa waa la sameeyey, way dhacday, maxkamaddii yaa ma taqaannaa sida ayada ah yaa ku socotay. Laakiin dadka inta badan lama aysan soconin, laakiin waxaa la ogaa un in wiilkii dhintay aabihii oo Maraykan ku maqnaa la sugay maalinkii markuu yimidna la xabaalay. Taasi ma taqaannaa waan la wada soconnay, si fiican bay ma taqaannaa ku dhacday, aas qaran baa ma taqaannaa yaa loo sameeyey. Balse maanta yaa maxkamaddii ayaa waxa ay dil toogasho ay ku xukuntay askarigii dilka geystay oo ma taqaannaa magaciisana lagu sheegay inuu yahay Cusmaan Diiriye Buraale. Cusmaan Diiriye Buraale waa uu qirtay in dilka isaga ah si kas ah mataqaana inuu u geystay. Waayo inay kas ahayd qof kasta ma taqaannaa waa dareemi karay. Cunugan waxaan ogeyn in uu ku jiray imtixaan, markuu imtixaan ka baxay telefonkiisana uu gudaha ku soo iloobay, uu xaafadda markuu tegay uu soo noqdo yiri telefonka soo qaado, markuu hirida yimidna iyo askarigii ay mataqaana ishadal dhaafeen, waan geli iyo geli maysid iyo cargal, cunugiina uu galay, kadibna sidaa iyada ma taqaannaa uu ku dhintay. Wax la wada ogaa bay ahayd. Ardaydii jaamacadda mataqaana arrintaa iyada yaa sheegtay, waan la wada soconnay, inkastoo dad badan ay ka beedidanayeen ay lahayn saa iyada waxuma dhicin kiiska saa iyada waa ka bedelnaa. Balse markii la keenay makhraatiyadii meesha joogay, markii la dhageystay garmaqalkii iyo wixii oo dhan, waxaa caddaatay soo baxday in muxuu ahaa Cusmaan Diiriye in uu geystay dilkaas isaga ah, inuu geystay markii laga helay qiraal isaga mataqaana afkiisa ah iyo dadkii meesha goobjooga ka ahaa iyagana mataqaana ku makhraati furay, yaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Taasina waxay ku tusinaysaa in sidii la rabay ee cadaaladda ahayd inay u dhacday. Waayo dad badan ba waxay lahaayeen inankan asaga ah oo reer Puntland Boosaaso ka soo jeedo ma loo qisaasayo, marna ma dhacayso in dil toogasho lagu xukumo askarigii dilay ee ka soo jeeday Somaliland, iyagoo dadka inta badan ay u waxaynayeen lahaayeen hab qabiil iyagoo ma taqaannaa u dhigayay, laakiin suurtagal ma aysan ahayn. Arrintani maanta waxay ku tusinaysaa in Somaliland ay markii xukuumadda ay tiri hana looga dambeeya kiiskan, innaga waafajinayno muxuu ahaa sida shuruucda saxda ay sida u waafaqsan, In maanta sidii saxda ahayd mataqaana in ay dhacday, maadaama askarigii dhibka geystay wiilka dilay la xiray, maxkamad la hor keenay, lasoo dacweeyey, kadibna dil toogasho ah lagu xukumay. Marka hadda dadku waxay sugayaan waxaa weeye keliya dilkii toogashada ah lagu xukun, qaabka u dhacayana wax labaad arki doono iyo mataqaana noqon doontaa, wax la arki doono iyo mataqaana noqon doontaa. Marka maanta Ibraahim oo ahaa 21 sano jir, reerkoodana ka baxay, Ilaahay ha u naxariisto maanta waxaa la filayaa in uu helay cadaalad, inuu helay cadaalad. Waayo markii qofkan dilka uu geysto, haddii mataqaana lasoo qabto gacan ku diiglihii laguna fuliyo qisaas, ama mataqaana laga qaado 100-ka halaada geel ahaa, ama ay cafiyaan dadkii danka u saaxiibka ahaa, hadday cafiyaan iyadana dee way ka dhacaysaa. Laakiin maanta mid ka mid ah qodobada saddexda ah yaa mataqaana dhacday, oo ah in Ibraahim maanta uu helay in ninkaasi loo qisaaso oo loo dilo. Waana arrin aad muhiim u ah geyiga Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Qof kasta oo dhib geysta, ama askari ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, dadku waa wada siman yihiin. Waxaa fiican qofka markii dhibaata ka dhacdo in la mariyo sida saxda ah ee diinteena mataqana ina farayso. Dad Soomaali baan nahay, waxaan leenahay dhaqan, waxaan leenahay diin. Marka xeer jajab la iska daayo, waa in si sax ah aan u qaadano qodobada diinteenna ku xusan. Askarigan maanta haddii maalinkii aan la qaban lahayn, la iska fasixi lahaa oo shaqadiisu iska wadan lahaa, dee suurtagal ma noqon lahayn maanta wiilkani inuu cadaalad helo. Berrina waxay askarta qaar ay ku dhiiran lahaayeen in arrintan iyo tul lamida inay sameeyaan yaa dhici lahayd. Wayna dhacday oo horebay u dhacday. Maalin labaad waxaan arkaynay Muqdisho wiil yar oo ka yimid Sweden in askari intuu mataqaanaya middo u qaatay dooxay, dhibaato u geystay, la yiri ha ciido, markuu ciido kadib aan soo qabanaynaa askarigii. Waan wada ogeyn dhacdo dhacday oo argagax leh mataqaanayay ahayd. Marka waxay ku tusinaysaa markii askariga laftiisa markuu dhibaato sameeyo la mariyo sharciga saxda ah, in laga nabadgelayo kuwo badan oo dhibaato sameyn lahaa, kuwo badan oo dhibaato sameyn lahaa in laga nabadgelayo iyo arrinta ay ku tusinaysaa. Marka maanta waa farxad weyn, maadaama dee ninkii gacan ku dhiglihii mataqaana lagu xukumay dil toogasho ah. Warkaasina maanta ayuu soo baxay, kana soo baxay maxkamadda Somaliland ee ciidanka. Marka waxaan leenahay wiilka dhintay Ilaahay mataqana ha u naxariisto. Mar horena u duceynay, haddana u duceynaynaa. Maanta waa maalinkiisii oo ah in maanta uu helay cadaaladii la wada sugay. Daawadayaal, intaasaan ku sugaya barnaamijkan. Intaan barnaamijkan ka nixi kulmayno, nabadgelyo.
Waxaan isleeyahay.